Badan ayaa ku leeday abaaro ba'an oo ku habsaday waqooyiga magaalada Hargeysa. TV-ga caalamiga ah ee Star ayaa u kuurgalay abaarahaas iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee jidka dheer ee isku xidha Hargeysa ilaa iyo Cabdigeedi ee waqooyiga xeebta ee Somaliland, tigaasi oo ay ka soo hayaamayaan xoolo dhaqatada lo'oleyda ah, iyadoo dushooda ay ka muuqato dad iyo xoolaba duruufo naxdin leh oo aanay indhahaagu qabanayn. Dadkan ayaa wakhtiyadii hore waxa ay abaara uga guureen deegaanada ay ka mid yihiin Faraweyne, Cadaroosh, Qudhaca, Abuuriin, Dhaboolaq iyo deegaano kale. Hadalla tiiraanye leh iyagoo TV-ga caalamiga Star kula hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Xoolihii imika waxaan arkaynaa lo'dii oo socotaa, dameerihii.
Hawsheeduna dee adiga arkayo, imka dow waan kusoo dhaafnay afar neef iyo wax aynu kaga nimid. Marka intii kalena watan waa jilicsan tahay. Marka xaaladeedu waa sidaa, furuqdeenba naga fadhiisteenba.
Haya.
Marka dee degsigaa raranba.
Ma degtiinaa raran?
Ilaa maanta la shan baan la soo socnay.
Inteerad waxba cunin?
Aduu waxaanaan cun laba habeen iyo labadood maalmood.
Keena iminka Cabdi Geedi badda dhibaato aadaa nagu heshay. Abaar baa ka dhacday waddanka. Ilaa Cabdi Geedi xeradaanu galo bakti baanu kaga tagnaa oo aanu kaga guuraa intaanu xeebta guurguuraynay. Dabeed kolkii annaga lafahayagiiba halis galeen, wixii yar luudayey waanu soo kaxaynay. Intiina kala barh bay dawga ugu hadhay iminka taagan tahay. Dabeed iminka halkan ilinta dhexaanu joognaa. Gurigii aanu ka keennay unbaanu ku luudinaynaa, kiina waxba uguma tegayso. Sidii aanu dayrta kaga tagnay ayoo dee abaartii uuni taalla aanu kaga tagnay baa taalla. Waxaanu dambeeyey ku hadhay ceel la helay. Waxaanu wadanay ilaa 7 dameerood, 5 nin baanu haynoo shantayadii qayl yaroo dameeri dhashay baa nagaga soo hadhay oo iminka bustayaaliya halkan looda dhex taagan unbaa galay. Shuban unbaa looda ku dhacayey, geela ku dhacayey, geela qanjaaba u dheeraa isaga. Kolkaa xanaanadu dhowr goor bay madolodan aan wado way mudday, kuwii saaka dawga ku hadhay kuwi waxay mudday bay ahaayeen. Iminkana way baanu ku soo dhaafnay annagu Haa, 10 neef.
10 neef. Haya.
Haa, 4 nin baanu intan ku wadnay, ilaa 10 baanu dawga ku soo dhaafnay. Xeebta intaanu joognay iyadana 5 iyo 6 baanu kaga nimid oo xeradaanu galla baanu kaga guuraynay ku baktiyeysay.
Insha Allah.
Dawgana dee ilaa 10 waxaanu ku soo dhaafnay dhowr iyo toban.
Waa dhibaato badan baa naga soo martay loodan intaanu wadnay.
Haye. Haye.
Markaa imika meesha baan ugu aboordo waan iska kaxaynaa.
Haye.
Tii soo dhaafnay ilaa xataa qaar nool baan dhex soo dhaafnay.
Haye.
Meeshii aanu ka kennay meel dheer bay ahayd, iminkana meel dhexa halkaasaanu joognaa. Godoon Godoonna waanu nahay.
Iminka kala badhna ma joogtaan, waqti wax badan baa idin sugaya.
Waxaan ku lo'dii qayb badan baanu soo dhaafnay, iyadoo nool, iyadoo dhimatay, iyadoo halkana wax badan baanu luudinaynaa markaa.
Haye.
Markaa jalkuna wuuba nagu yaryahay inaanu markaa aanu ku yar nasanno.
Caawamada yar carraabin hadday idin socoto.
Caawana iminkana aanu lahayn haddii aydin yar socoto aad yar luudisaan ya.
Haye.
Bal ilaa aduu saacad marka socno haddana waan fadhiisinayna.
Haye.
Waxaan isleenahay kol shan neef geysaan oo naftiina meesha kala baxsada.
5 neef soo hadhaan.
Haa.
Intaa waxaana wadown abaar. Abaartii aanu lafta Faraweyne kaga nimid maanta nagama hadhin, wayna wadaa iyadoo sidii ah iyaanu haddana ku noqonaynaa. Wax naga horreeya lo'daa aanu wadno aanu u ognahay ma jirto.
Haddana waad ku wadaa.
Iminka laga bilaabo lafahayagii iyaanu la baqannay. Lo iminka annagu danteeda ma wadnay, lafahayaga iyaanu doonaynaa inaannu dibadda u baxno. Wixii noo gaadha ee shinniyana wax allaala wax aanu siinno haba yaraatee ma jirto. Iminka halkaa waxaannu la galnay harraad, wax sahayaynu sidanonu karsanno haba yaraatee ma jirto.
Imise habeen bayda waxba cunin?
Waxaananu cunin laba habeenoo hore maanaan cunin, maanta halkanaanu wax ku karsannay qolaanu ka soo qaadannay. Waxa weeye loodan dee waad arkaysaan dhulka badan ee maanta naga horreeya ee abaartu taallo, tii aanu dayrta kaga soo dhaadhacnay unbaa taalla. Iminkana waxaannu leenahay un bal inaad lafihiinni ku hoyataan intii laydin odhan lahaa lo' bay ku maqan yihiin, aydan meelaha iyadana ku dul dhimanin. Xoolihii way joogaan, way ku cadiban yihiin, dee caawimo degdega inay dowladdeedu nala soo gaadha baanu ka codsanaynaa.
Oo xoolahan baabuur loo soo diro.
Xoolahan baabuur loo soo diro.
Haye.
Iminka aniga xidid baa haya, mana gaadhi karayo, inamadaasaan ilaa maanta daba tukubay. Bel buu haya xididkay hayaa.
Haye.
Wax allaala dhakhtarkaan ku tago, dhakhtarra way jireen xeebta, waxaan ku taga maan haysan.
Haye.
Iminkana de waxay danay tidhi umaan yeelo, de waan soo daba tukubay, waxaan islaa intuna waraabahu meelaha kugu cunin. Cad bal dadka uun yaadan ka hadhin.
Waxaan ku soo dhaafnay 10 wax dhintay iyo wax noolba.
Ma 10 sac?
Haa.
Haye.
Haye.
Intan kale maxaa sida ma ka baxaysaa dawga cad mise?
Mee waxaan isleeyahay mala kama bixi kari maysee, dee iskaga soo dhaqaaqo gooyadu soo qaataan isleeyahay.
Waxaanay baaq degdeg ah u direen xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Geesta kalena Cabdiraxmaan Xasan Cali Mataan ayaa Star TV waxa uu uga warramay isagoo wakhtigaasi ku sugan deegaanka Cabdigeedi ee waqooyiga magaalada Hargeysa xaaladda dhinaca xoolaha ee wakhtigan. Waxaanu
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa dhulka inuu ama beera ka dhigo ama xoolo dhaqatada daba fasaxo. Waxaa ka dhex socda dagaal aan yarayn. Xoolihiina meel alyaalo meel ay istaagaan ma laha. Dhiisiyada degmooyinka haystaa beeraha bixiya. Oon dowladda sare, iyadoo dowladda sare waxba ka ogeyn. Iyadoo dowladda sare waxba ka ogeyn, berigii hore mulkiyadaha beeraha waxaa soo seexi jiray wasiir. Iminkana waxaa soo seexa dhiisi. Yaa markaa dowladdu dee xooluhu waa dhaqaalaha lafdhabarka dalka. Yaa markaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu xoolaha hoos u eego. Xooluhu waa kuwii dalka xoreeyey.
Cumar Aw Cali iyo Maxamed Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Star, Cabdigeedi.